Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xasaasiga xilligan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu safarro ku bixin doono maalmaha soo socda magaalooyinka ee magaala madaxda waa maamul goboleedyada dalka. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid uu Farmaajo xilligani ku doonaya inuu ku muujiyo kambeyn xoogan oo xilligan ugu jiro arrinta ee xilligani la xiriirta doorashada guud ee dalka. Farmaajo iyo sidoo kale kambeynka uu xilligan ugu jiro doorashada dalka oo sii xoogeysanaysa. Haddaba magaalooyinka ugu horeeya uu gaari doono iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo magaalada Muqdisho kula qaatay xubnaha mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa safar ee Tanzania oo la ogaaday. Laba qodob ayaa xilligan la tilmaamay inuu safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee magaalada Caruusha oo xilligani si weyn ugu qotomo. Labadaasi qodob iyo sidoo kale weliba xogo biyo kama dhibcaan oo xilligan aanu ka helnay waan idiin soo gudbin doonaa safarkaasi iyo sidoo kale qorshihiisa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xilligani laga joojiyey kaalmadii ay ka heli jirtay beesha caalamka. Haddaba kaalmada xilligani dowladda Soomaaliya iyadoo ay qiratay ay ka heli jirtay beesha caalamka ee laga joojiyey, ma khilaafka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka ee ka taagan gudaha Soomaaliya ayuu salka ku haya, mise arrimo kale ayaa jira? Xog arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya aan diiradda saari doono, magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulamo waaweyn. Sida Abdullaahi Deni ayaana kulamo la qaatay xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matalayay baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe, maalmihii ugu dambeeyena ka baxay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu kala hadlay Sida Abdullaahi Deni kulankaasi? Maxaa diiradda lagu saaray? Xog biyo kama dhibcaan oo xilligan aanu helnay waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligan aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maalmihii ugu dambeysaba qorshayaal u muuqanayay inuu yahay kambeyn xoogan oo Farmaajo uu durba ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa si xawli ah ku soconayay. Farmaajo ayaa sida xogta xilligan aanu ku helnay waxaa la tilmaamay inay xilligan casuumaad usoo direen madaxda maamul goboleedyada dalka. Ee xogtu waxay intaasi ku daraysaa xafiiskiisa xilligan aanu ka helnay Farmaajo in maalmaha soo socda uu gaari doono magaalada Garowe, halkaasi kulamo kula soo qaadan doono xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matalaya dowladda Soomaaliya ee xilligani ka gadooday wax kabedelka dastuur ee gaaray magaalada Garowe, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale reer Puntland intaba. Farmaajo ayaa doonaya halkaasi in isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni dhanka kale ay ku kala seexdaan istaageeridii la xiriirta doorashada iyo sidoo kale holka doorashada iyo weliba arrimaha xilligani la xiriira doorashada. Dhanka kale xogtu waxay sheegaysaa inuu gaari doono Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale ee Jowhar intaba. Qorshe kambeyn aad u xoogan ayaa la tilmaamaya in madaxweynihii hore Soomaaliya uu bilaabay. Arrintani waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadala durba ay leeyihiin waa mid muujinaysa Farmaajo inuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale. Waa mid xilligani caddaynaysa Farmaajo sida xilligani uu ku doonayo inuu kambeynkiisa iyo weliba qorshihiisa xilligani uu ku doonayo doorashada ee 2026-ka inuu ka sooyo guul aad u xoogan. Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamaya xilligan inay aaminsan yihiin in doorashada 2026-ka xilligan iyagu ay tahay mid guusheeda ay sheegayaan, haddiiba hool doorasho la isugu tago inay tahay mid ay si weyn ugu sii dabaaldegayaan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha qarsoon? Waa arrinta xilligani sida weyn la isu weydiinayo, maadaama la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta marka la fiiriyo howl doorasho mar kale madaxweyne Xasan inuu dhibco iyo sidoo kale hogaanka dalka loogu doortay ay tahay mid adag. Waa midda madaxweynuhu xilligani sanad iyo xilligani muddo kordhina uu raadinayo. Taasina waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xilligani midaan gebi ahaanba suurtagelin, iyo sidoo kale wax kabedelkii dastuur ee muddo kordhinta lagu raadiyeyna lagu sheegay inay tahay xoog doofaar lagu eriyey. Farmaajo ayaana xilligan la tilmaamaya inuu haysto fursad ka duwan madasha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya intaba. Labaduba waxaa la tilmaamaya inay u arkayaan ninka xilligan isaguna si weyna dalka u samata bixin kara. Xildhibaanada, siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay u arkaan madaxweynihii hore Soomaaliya nin xilligan wax badan ka bedeli kara siyaasadda cakiran ee dalka, xilligii uu dalka hogaaminayay in horumar badan uu ka sameeyey dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliyana cirkaasi maraysa. Laakiin maanta dibudhac iyo sidoo kale weliba dhaawacyo siyaasadeed oo waaweyn ee xilligan ay u geysteen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale een xigeen diiradda saarayno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay ee dalka Tanzania. Qorshaha ee safar ee madaxweyne Xasan ee Caruusha ayaa lagu sheegay inay tahay labo ee xilligani ee qorshe oo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkiisa salka ku haysa.
Halka waxaa la tilmaamayaa in xilligani wadamada ee ku midoobay urweynaha Bariga Afrika inay ku yeelanayaan halkaasi kulan aad u xoogan. Ka qaybgelidda kulankaasi oo la tilmaamay inay tahay arrinta xilligani casuumaadda Caruusha uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka helay, iyo sidoo kale kulankaasi wadamada Bariga Afrika xilligani ku midoobay ee East Africa Community inuu madaxweynuhu ka qaybgelayo kulankooda. Halkaasi la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadaasi madaxweynuhu wuxuu si weyn ugu codsan doonaa in Soomaalidu ay noqdaan dad xilligani ee baasaboorkooda la tixgeliyo, dowladnimadooda la tixgeliyo, sidoo kalena xilligani ka mid ah bulshada Bariga Afrika, sida xilligani bulshada Bariga Afrika aanan sida weyn laiskugu dhibin dhanka socdaalka iyo sidoo kale weliba canshuuraha in Soomaaliya ay kusoo beertay, sidaasina xilligan ay noqotay mid la dhaqangeliyo. Laakiin dadka arrimahaasi xilligani ka hadlay iyo sidoo kale weliba warbaahinta xilligani ee qaarkood ee Bariga Afrika oo si weyn uga hadlaya waxay sheegayaan inay muuqato weli Soomaaliya shuruudo badan oo xilligani ku xidsan. Laga soo tago basaboor, waxaa sidoo kalena tilmaamaya in xilligani kaarka aqoonsiga ee Soomaalidu ay isticmaasho la doonayo inay cid kasta gaarto, inuu xilligani noqdo qof kasta oo Soomaaliya inuu haysto aqoonsiga dalkiisa, iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligan yihiin shuruudaha waaweyn ee xilligani sida weyn loogu xidhayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Sidoo kale weliba arrimaha ee xilligani muuqanaya, arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwo culeysay iyo sidoo kale arrimo waaweyn ee xilligani ku keeni kara madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya qorshaha safar ee Caruusha inuu dhanka kale si weyn ugu qotomo xildhibaanadii ee sagaalka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii isagu jecel yahay uu u qoray una diray inay ku biiraan baarlamaanka East African Community xilligan wadamada ku midaysan ay leeyihiin, oo horey la tilmaamay dacwado kala duwan loogu furay, weli in la tilmaamay inay taagantahay dacwadooda iyo sidoo kale in la dhegeysan doono dacwadooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana doonaya arrintaasi si aysan xildhibaanadaasi xilligan u diidin maxkamadda ee xilligani wadamada ee East African Community ay leeyihiin inaysan xilligani gebi ahaanba ka biidiidin. Sidoo kalena uu doonayo inuu riixo madaxda wadamadani iyo sidoo kalena ay kala qayb qaataan sidii ay maxkamadda ku ogolaan lahayd xildhibaanadaasi sagaalka, kuwaasi oo la tilmaamay xilligan inay dacwada ku socoto iyo sidoo kale soo xulidooda siday ugu darmeen xilligani baarlamanka ee haatan wadamada ee ku midoobay East African Community, iyo sidoo kale xilligani bulshada Bariga Afrika inay u arkayaan inay xilligani tahay mid ay gebi ahaanba haatan si weyn uga fiirsanayaan. Madaxweynuhu labadaasi arrin dadaal xogan ayuu ku bixinaya inaysan maxkamaddu xildhibaanadaasi sagaalka aysan gebi ahaanba gashaanka u daruurin. Dadaalla xogan ayaana tilmaamaya inuu arrintan u gelayo. Qaar ka mid a ee madaxda xilligani wadamadaasi ayaana si weyn madaxweynuhu ugala hadlay. Waa sida xogta xilligan aanu ku helinay. Wuxuu si weyn uga codsaday inay taageeraan qorshihiisa in maxkamadda xilligani ee si weyn culeysyo xooggan loo saaro si ay u aqbasho xildhibaanada, iyo sidoo kale arrintaasi inuu xilligani codsaday madaxweynuhu inay kala shaqeeyaan qaar badan oo ka mid a madaxda wadamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya arrintaasi inuu dadaal aad u xogan u galay, iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha iyo weliba tallaabooyinka uu qaaday, dadaalada aadka u xogan oo maalmihii ugu dambeeyey arrintaasi u galay intaba inay ahayd mid madaxweynuhu xilligani muuqata safarkiisa uu sida weyn ugu soo dedejiyey, iyo sidoo kale meelmarinta qorshahaasi xilligan haddii xildhibaanadaasi la diiday inay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn isagoo ku noqonayso. Dadaal xoganna madaxweynuhu ku bixinayo sidii arrimahaasi xilligan u noqon lahaayeen meelmar, waana midda xilligan xogteedu aan helnay inuu si weyn ugu dadaalayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Xilli gudaha Soomaaliya ay ka taageen xiisado iyo sidoo kale mawjada aad u xogan ee xilligani dacwadaha laga gudbiyay ayaana la sheegaya inay yihiin kuwo aad u culus. Qodobka kale ee nadiradda saari doona waxa uu yahay xog xilligani soo dhacday si weyn xilligani xasaasi u ah dalkeenana kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato ayaa la sheegayaa. Waxaa xogtu xilligan ay sheegaysaa in haatan dowladda Maraykanka gebi ahaanba dowladda Soomaaliya si toos ugu wargelisay inay dhammaanba goosatay kaalmadii ay siin jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan u noqotay mid gebi ahaanba gelgeshay xaaladda taagan, waxaana arrintani si toosa uga dhawaajiyey xilligani sida ay sheegeen haatan hay'adda dowladda Soomaaliya u qaabilsan ee arrimaha haatan bini'aadanimada ee SODMA. Waxaana si toosa u muuqataa inay maanta tani noqotay mid isu weyn nabar xoogan ugu noqonaysa dowladda Soomaaliya, xilli bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay soo noola daaladhacayaan abaar aad u xoogan, iyo sidoo kale dowladdu maanta inay u baahan tahay gacan ay ka hesho wadamada xilligani sida weyn ee haatan ee u taageeri jiray Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato maanta wadamadaasi inay gebi ahaanba ka baxaan garabka dowladda Soomaaliya inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku noqonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadanka xilligani Maraykanka sida uu xilligani go-aanka u qaatay ayaa la sheegaya inay si weyn xilligan ugu qotonto hubanti la-aan muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyneed ay ku celcelinayeen Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimadooda. Maraykanka hogaamiyahooda Donald Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeysay weerar dhanka afka ku qaadaya dowladda Soomaaliya, isagoona sheegayay Soomaaliya xilligan inaysan tahay dal aan dowlad lahayn iyo sidoo kale dal aan nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn xilligan lahayn. Marka la fiirsho saaxiibada Soomaaliya ee xilligan xafiisyadooda magaalada Muqdisho, Dacwadaha kala duwan ee xilligani ka dhankay dowladda Soomaaliya, dowladdii iyo sidoo kale mucaaradkii isfahan la-aanta baanay ka taagan, dastuurka laysku haysto, doorashadii xilligani ee dalka oo hubantay la-aan ay ka jirto, madaxweynihii oo doonaya inuu xafiiska isku dhajiyo, sidoo kalena xilligani ka shaqeeyay muddo kordhin ee hal sana oo sifa sharci darra uu doonaya inuu kusii joogo xafiiska, iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha madaxweynuhu ka shaqeynayo tahay muddo kordhin, taasi oo saameynayday siyaasadda maamul goboleedyadii iyo sidoo kale cid kastoo xilligani Soomaaliyeed ay ka biidiidan yihiin. Intaba waxaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin waxyaabaha sida weyn haatan ay khubradu u sheegayaan inay yihiin arrimaha salka ku haya in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xilligani laga jaro kaalmadii dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale Maraykanku si aan xilligani gabasho lahayn inay u sheegaan inay gebi ahaanba kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya ay jareen, ay tahay dhaawac weyn oo xilligani dalkeena soo gaaray iyo sidoo kale xaaladda isintaba. Waxay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrintani xilligani ka hadlaya inay maanta ee muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta dalka uu sii geliyay xaalad khatara. Muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon-yahanada, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibaya arrimahani waa uga digayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waa loo sheegaya dowladdani iyo sidoo kale dalkani inuu yahay mid xilligani ku tiirsan kaalmada saaxiibada Soomaaliya, in la dhageysto xilligani danayaasha Soomaaliya, talooyinkooda, iyo sidoo kale in la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya inay tahay qasab. Dhammaanba arrimahaasi oo jira ayaa waxaa muuqata in maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu gebi ahaanba ee iska indhatiray, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuusan diyaar u ahayn xilligani dhegeysiga ee haatan waxyaabaha loo soo jeedinayo ee xaqiiqada. Tani ugu dambeyn, hay'adda SODMA ayaa si toosa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba kaalmadii dowladda Maraykanka ay si toos ugu wargelisay dowladda Soomaaliya inaysan jirin wax kaalma ay siinayso Soomaaliya, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba jiratay. Cabsi kale ayaa jirta ayaa la leeyahay oo la xiriirta wadamada kale iyaguna kaalmada siiya Soomaaliya xilligan inay si toos iyaguna ugu dhawaaqaan inay gebi ahaanba ka jarteen kaalmadii ay xilligani ay siin jireen Soomaaliya. Taasina waa xilligan cabsida taagan iyo sidoo kale midda xilligan wadnaha ay farta ku hayaan in badan oo ka mid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaase xilligan qorshihiisa iyo sidoo kale jaranjarada maanta uu ku doonayo inuu weli kusii saarnaado xilligani ee aqalka looga arrimiyo dalka, sidoo kale mucaaradkuna ay haatan geesaha hayaan, ayaa ah khatarta weyn ee maanta uu dalku wajahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabanayno, magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulamo waaweyn. Madaxweynaha Puntland ayaa kulamo la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Puntland ku matalayay, dhowaan lagu dhibaateeyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo maalmo ay ku xayirnaayeen, ugu dambeyn gaaray magaalada Garowe. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay sida xilligan xogta aynu ku helnay ee ka imaanaysa magaalada Garowe in Sayid Cabdullaahi Dan uu sheegay dastuurka lagu dhibaateeyey ee Xasan iyo sidoo kale xertiisu sheegeen inay ansixiyeen Sheekh Aadan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta iyo weliba nidaamka dalka aanan u hogaansamayn, arrimaha uu ka shaqeynaya intaba inay yihiin waxba kama jiraan. Sheekh Aadan Madoobe ayuuna sheegay madaxweynaha Puntland, waa sida xogta aynu ku helnay, inuu yahay nin xilligan u shaqeynaya Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Waxuuna sheegay wax dastuur la ansixiyey iyo sidoo kale wax Soomaali iskaga timid iyo dastuur dhammaystiray intaba inuusan jirin. Taasina wuxuu ku tilmaamay riyo uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ku doonaya muddo kordhin sanada iyo sidoo kale xukunka oo la dheerayso. Taasi waxa uu sheegay haddii cidii muddo kordhin ku shaqaynayso inuu shalay Farmaajo ku shaqayn lahaa, maanta Xasan inuu ku shaqeeyana ay tahay mid aan marnaba dhacayn. Sida Abdullahi Deni ayaana xildhibaanada labada aqal u sheegay ee Puntland ee ku sugan magaalada Garowe kulan afurow la qaatay, haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 2da bilood oo u dhiman marka ay dhammaato uu gebi ahaanba diido in dowladnimada Soomaaliya horey loo qaadayo, sidoo kale doorasho in teendhadii Afisyoone la iskugu tago, sifo kastaba ha lagu soo xulo xildhibaanade, inay magaalada Garowe ka dhici doonto doorasho lagu dooranayo hogaan Soomaaliyeed iyo sidoo kale Soomaaliya inay yeelanayso laba dowladood. Taasina waxa uu sheegay mas-uuliyad daradii iyo sidoo kale dhibaatadii dib u dhixii iyo sidoo kale burburkii dowladnimada ee ka yimaada inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Dowladna ay ka jiri doonto Muqdisho, dowladna ay ka jiri doonto dhowr maamul goboleed oo dalka ka mid a. Arrinta ayuuna hoosta ka xariiqay Sida Abdullaahi Deni. Xildhibaanada ayuu dhanka kale si weyn ee wax laga xumaado ugu tilmaamay dhibaatadii loogu geystay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in ay jiraan siyaasiyiin xilligani ka shaqeynaya caasimada dalka iyo sidoo kale Muqdisho inay xilligani dood geliyaan, waana midda xilligani muuqata, tani oo la tilmaamayo in loogu aaneynayo ficilo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba ay qaadeen. Inta ayaan kusoo maray dhameynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulantada baaxiisan.